Yaaba heli karaba simple, qof xanuunsan, qof caafimaad qaba, qof jirka dhisanaya, qof weight loss raba, intaba wuu cuni karaa. Videoga like saar haddaa ilaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamedin. Soo dhawaada mar kale, walaalahayga. Gabadhan walaasheeda su-aashan waad ujeedaan say u quruxda badan tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa su-aalahan oo kale inaad soo weydiisin si aan idin anigana jawaabaha idinku soo duubo oo wax badanna aan usii kala faa'iidno. Su-aasha mararka qaarkood shaqsigii soo weydiiyey bas bay ay maaragtay ay anfacaysaa marka looga soo jawaabo, marna dadkoo dhan bay anfacaysaa. Sida hadda su-aashan oo kale, dad badan baa jawaabta ka faa'iidaysan doonaan, laakiin su-aasha hal gabadh baa soo weydiisay. Soo walaashay qaali, waad mahadsan tahay, aad iyo aad aad baad ugu mahadsan tahay su-aashan quruxda badan leh. Inta badan, ma aragtay, inta badan horta aniga proteinkan xooga saaraa. Cuntada keliya oo aniga aan la-aantiisa u maleeyo inaan la socon karin oon caafimaad si fiican jirka u hagaagahaynin amana jirka si fiican u shaqaynahaynin horta waa proteinka. Soo saddexda waqti cuntada simple haddii aan kaaga soo qaado way oo macquul ah ama sida aniga aan u cunoba, labadaba saan aniga u cunana waa idiin sheegaya, si dee dadkan isku wada mid maaha, si kale oo simplena waa idiin sheegaya. Cuntooyinka horta waxay ka bilaabmaan quraacda. Quraacda ani waxaan dhihi lahaa qofka bini aadanka ah inuu ku quraacdo ukunta laba xabo, saddex xabo, marba sidii adiga adi 2 ilaa 3 okay baan u arkaa. Dadka qaar ka badan way cuni karaan, laakiin I advise you 2 ilaa 3 ukuntaasoo 2 ilaa 3 ah, biyo lagu kariyey oo saliid lagu shiilin. Saliidda badanaa high in calories bay kasii dhigaysaa, saliid bay kusii kordhinaysaa, culays bay kasii dhigaysaa ukuntii, calories intakii baa kor usii kacayo haddaad rabtid macnaha qof oo weightka manage garayn raba ama iska dhimay raba inaad tahay. Soo marka biyo lagu kariyay sahlan tahay iyo cagaar, spinach ha noqdo ama cabbage ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, broccoli, cauliflower, any reer cagaar, family cagaar, cagaar iyo cunto kale oo brown ah, sidii carbskii, macnaa in laga dhigo carbskii rootigii, bedelkaad rooti cad cuni lahayd ama canjeera aad ku cuni lahayd, inaad brown ku cuntid. Brownka ama canjeera ha noqdo ama sabaayad ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, rooti ha noqdo, brown inaad ku cuntid. Oo welibana hadduu brownka, for example sliceka oo kaleeto, sliceka brownka laba xabo ama saddex xabo haddaad ka cuntid wayba kugu filan tahay, laakiin cagaarkaa badsanaysaa. Marka ukuntii laba ama saddex baad ka dhigaysaa, cagaarkii saxanka waa buuxsanaysaa, saxan dhanoo cagaaraad badsanaysaa. Cuntada markaa cunaysidna shaahi ama coffee ama soda ha ku cabin. Wax caffeine ku jirto cuntadaada dhexdeeda ha ku cabin. Coffee haddaad cabtid ama shaahi haddaad cabtid subaxdii, kulligeenba waa cabnaa, waxaad cabtaa 30 minute cuntada ka hor. Coffeegaaga iska cabi kartaa subaxda hore, salaada hore markaa soo kacdid iska cab. Cuntada shaahiga lagu cunayo mawjadin ma fiicna. Shaahiga wuxuu hoos u dhigayaa awoodda jidhkaaga uu ku sameeyo absorptionka ama uu ku sameeyo, maaragtay, absorbing the iron from the food you eat. Cuntada, maaragtay, sida dhiigga cas oo kaleeto, cuntooyinka marta, for example haddaa beer cuntidoo kale, waxaa u baahan tahay fitamiinaadkaas inuu dhiigga kuu soo celiyo, dhiigga kor kuugu soo qaado. Laakiin haddaad caffeine ku cuntid, wuxuu faragashanayaa awooddii jirkaaga uu ku qaadan lahaa fitamiinkaasi to cuntada uu kaga soo bixin lahaa. Soo caffeineka, shaahiga, coffeega, soodhada coffeega ku jiro, cabitaanyaasha oo ay caffeineka ku jiraan, kulli cuntada ha ku cunin. Number one. Qadada kuu soo hartay. Marka qadadii cashada, qadadii quraacda inta udhexaysa inaad wax cuntid qasab maaha. Hadday baahi ku qabato oo 4 saac mise 5 saac markay tahay ay baahi ku qabto, xabad tufaaxa iska cuni kartaa ama xabad orange iska cuni kartaa ama loos baa iska cuni kartaa wax yar, iyo biyahaaga iska cabaysaa. Shaahiga xataa maanta dhan aad cabaysid ma fiicno. It's going to, yani, calorieskaagu kor ugu daraa. Haddaad hal bakeeri oo sonkor la-aana haddana aad barqadii oo kale iska cabtid, waa iska okay. Qadadii aa kuu soo hartay. Marka qadadiina saddexda waqtiba cagaarka xataa ha ku jiraado. Qadadiina sidoo kale wuxuu kaa saacideynaa mar walba aad cagaarka cunto. Sababtaan cagaar cagaar idin dhahay waxay tahay cagaarka wuxuu ka saacideynaya jirkaaga, wuxuu ka saacideynaya inuu proteinka si fiican u shiido iyo inaad caloosha kuu jilicsanaato iyo inaad dheragtid, because cagaarka waa it's very high vitamins and then at the time it's very low in calories. Ma laha calories fara badan ma laha. Soo cagaarkaad cunaysaa. Qadadiina saxankaaga saddex meelood aad u qaybinaysaa, divide by three baad leedahay saxankaagii. Meel waxaad ka dhigaysaa carbohydratekii oo ah ama bariis ha noqoto ama soor ha noqoto wixii uu ahaa. Meelna waxaad ku shubaysaa cagaarkii, meelna waxaad ku shubaysaa proteinkii. Proteinka hilib buu noqon karaa, malay buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa sida digirta oo soya beans loo yaqaano oo kale, wixii adi markaas aad qadadaadii ugu talagashay inaad protein ahaan u cuntid. Badankeenna waan ogahay carbohydrate baan cunaa. Waxaa laga yaabaa qadadaada inay bariis keliya ahaato oo familyka dhan ay ku dhex karsadeen rubuc bariis, rubuc hiliba inay kiilo bariis lagu dhex kariyaa laga yaaba oo laba xabo hiliba uu bariiska iska kor saaray. Waa iska tamaro, problema leh, sidii Ilaahay noo nooleeya u noolaanaynaa. Laakiin haddaad awoodid ood rabtid inaad isku dadaasho, laba gobolo ama ha noqdo chicken ama.
Ama ha noqdo fish ama ha noqdo hilib. Haddaad qof weyn tahay, dhiigkar iyo sonkor iyo cholesterol iyo waxyaabahaas aad qabtid, hilibka gaduudan iska yare. Isbuucii hal maalin oo kale haddaa cuntid, it's going to be okay. So duhurtiina sidoo kale cuntadaada cagaar ha ku jiraado, carbsna ha ku jiraato. Carbska bariiska ama soorta oo sida soorgaleyd oo kaleeto ama maaragtay soor brown oo kaleeto oo qamadiga laga sameeyey any, ama bariiska brownka. Haddaad tahay qof oo adiga rabtid inaad maaragtay fiberka dhinaciisa u badatid, still brownka waad u badan kartaa. Bariiska isagoo brown baa jira, qamadi waad cuni kartaa, wax dee soor galeyd oo kaleeto waad iska cuni kartaa. Haddaad bariiska cad ka yara dheeraatid oo bariiska cadna xataa ma iska xuma, laakiin haddaad xagga brownka u baxdidna, it's going to be okay. And waxaa jirta marka juice bay ku cabnaa cuntada. Juiceyaasha diyaarka ah oo cabitaanyaasha diyaarka ah oo badanaa sonkortii waxaas ay ka buuxdo, I prefer inaad ku bedeli lahaydeen cabitaan fresh oo idinka aa shiidtiin, oona u badnayn fruit ee laakiin qudaar u badan, cabitaan oo qudaar ka samaysan. Fruitka kuwa ugu fiicfiican waa sida babayga, cananaaska, soo kale qaraha oo kaleeto. Laakiin waxaa kasii fiican fruitka wuxuu fiican yahay marka la cuno. Welina fruitka waxaa la cunaa 20 minute cuntada ka hor baa la cunaa. Cuntada inaad ku dhex cuntid waa laga fiican. Xataa mooska anaga Soomaalida haddaan nahay aan bariiska ku dhex cunno mar walba, qadada aan ku cunno, it's not good. Haddaad doontid research ka samee. Waxaa ka fiican inaad 20 minute cuntada ka hor aad cuntid. Teeda labaad, mooska gabadh baa tiri kasoo hadal, insha Allah waa kasoo hadlaya. Laakiin mooska badanna ma fiicno. Mooska dadka weight losska rabaan, mooska waa very high in carbs, oo fruitka aniga aanan aad u support garaynin buu ka mid yahay, laakiin hala cunin kama wadaya. Maxaa ku saaray? Cashadii baa ku saartay. Cashadii waxaa samaysan kartaa sidii maaragtay maxaa la yidhahdaa, digirta oo soya beans oo kale maraq ka samaysan kartaa, cuntaad ku cuni kartaa. Waxaad ku cuni kartaa rooti brown oo kaleeto, sidii oo kaleeto brownkii aad ku noqsanaysa, brownkii asagoo canjeera, asagoo chapati, asagoo oo maaragtay rootiya, intaba siduu doono ha ahaado. Ama maaragtay asagoo xataa porridgeka, maaragtay porridgeka caadiga ah oo oatska waa la shiidaa, intaa la qaso oo la shiido markaasiti laga dubaa sidii pancake oo kale loo dubo. Waxaa laga dubi karaa wax oo chapati oo kale oo pancake la yiraahdo kaleeto. Waxaan ka wadaa brownkii, still carbohydrate-kaagii brownkii ha ahaado. Simple way. Waxaad kaloo samaysan kartaa qudaar sidii cabbagekii iyo waxyaabahaas oo kale. Qudaartii inaad maraq oo qudaar ka samaysan, cagaarkii oo qudaar ka aad u karisay maraq ahaan inaad karsatid baa waxaa samayn kartaa. Waxaad ku dari kartaa hilib baad ku dhex karinaysaa si uu proteinkaaga okay u noqdo. Haddaad tahay qof oon carbohydrate u baahnayn ama aan carbs badan cuni rabin, cagaarkii iyo hilib shiidshiidan, hilib shiidoo kaleeto haddaad matalan isku dhex karsid, asagoo sidiisa xataa intaa qaado qaadatid oona carbs dhan ku jirin, waad iska cuni kartaa haddaad rabtid inaad low in carbs ahaatid. I'm not saying low in carbs ahaw, laakiin waa haddaad jeceshahay, because I do that. Anigaba saasaa sameeyaa. Dadka metabolismkooda ama dheefshiidkooda isku mid ma aha. Ani I'm in a very low metabolism qof ahay, so carbska sensitive baan ku ahay. I always avoid the carbs. I waan iska yarayaa mar walba carbska. Haddaan in yar oo keliya, week keliya carbska isku fasaxo, I'm going to gain a lot of body fat. So waxaa kaloo samayn kartaa digirtoo kale, sida salbukadoo kale, waxyaabahaasoo kale inaad karsatid ood caadi si caadi u karisid, sida cambuuladeenii samaani oo Soomaalida ay karsan jireen oo cambuuladeena caadiga oo la yaqaano oo kale, laakiin bariiska tan lagu daraya ma aha, tan cagaaran oo kale inaad karsatid, olive oil wax yar iyo waxaad ku dari kartaa iyo half bakeeri caano geel aad ku cuni kartaa ama bakeeri caano geel oo kaleeto, iyadoo adoon hawl badan ba isgelin. Digirta cagaaran oo salbukada loo yaqaano intaad karisid baa caadi iska cunaysaa, saxan dhanoo buuxaad iska cunaysaa. Carbs bay leedahay, fiber bay leedahay, proteinna way kuu leedahay. Imagine bakeeri caano geel haddaa kusii darsatidna, yaaba heli karaba. Simple. Qof xanuunsan, qof caafimaad qaba, qof jirka dhisanaya, qof weight loss raba, intaba wuu cuni karaa. Cashada ugu fiican oo aniga haddaad Soomaali tahay kugu waaninayo waxa weeyaan digirtaas cagaaran habeenkii haddaad casho ahaan u karsatid, aad cuntid, oo saliid macsar wax yaroo hal qaanda yar ku dartid ama olive oil aad ku dartid ama subag aad ku dartid iyo hal bakeere caano geel haddaa isku heshid, wax ku gaaraya ma lahan ku dhahay. That's the healthiest food ood habeenkii ku cashayn kartid. Saddexdiiba way ka kooban tahay. Fiberkii way kuu leedahay, maxaa la yidhahdaa, proteinkii way kuu leedahay, carbohydratekiina way kuu leedahay. I'm trying to make it simple. Aniga nutritionka aan akhristay saas ma aha, laakiin ma ku ma raacayo. Sababta u raacaynin waxay tahay wixii availability annaga waddankeena, wixii oo anaga aan ka awoodno ama cuntooyinka annaga aan naqaano aan aniga maaragtay raacoya. Ma rabi inaan raaco cuntooyinka reer galbeedka oo laga yaaba inay anaka aqooninba ama aanba dee aqoon saasba usii lahaynin.
Soo ku dadaala proteinka. Saddexda waqtiba cuntadaada protein ha ku jiraato. Haddaa rabtidna hilib waa karsan kartaa, rooti brown waad ku cuni kartaa, malay baad karsan kartaa, rooti brown waad ku cuni kartaa, chicken baad karsan kartaa, rooti brown waad ku cuni kartaa, ama rooti brown ama chapati brown ama canjeero brown, anything of brown. Brownkana waxaa ugu fiican qamadida markaa adiga gacantaada kusoo shiidatid, soo samaysid. Waa idinkaasaa. Videoga like saar haddaa ilaa inta soo gaartay. I love you, girl or boy, waxaad ahaatid.